Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Halkan ka daawanaysaan waa Ahlu Kheyr Media. Alaaba waa barnaamijkii su-aalaha waa nooga barteen aniga doctoorka. Waa barnaamijkii su-aasha maanta oo aan kusoo qaadana markaasi aan kaga jawaabno su-aalaha markaasi walaalaha bulshada Soomaaliyeed na soo weydiiyaan. Sheikha mar walba u taagan yahay, waxaa waaye waqtigiisa oo yani diyaar nala yahay. Waa insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu ka abaal mariyo, waan ugu mahadcelinaynaa. Su-aasha maanta ayaa waxay ku saabsantahay ama ay tahay su-aasheena maanta. Saa ognahay, waxaa jiro sheikh doctor fasaxyada markii la gaaro wadamadan iyo Scandinavianka ama Yurubtan markii la gaaro, waxaa la bixiyaa kaararaa la bixiyaa. Fasaxyada ciida markii la gaaro, ciidaha gaalada markii la gaaro, kaararaa la bixiyaa oo la dhaho presentkort ama hadiyadaha la bixiyaa. Marka hadiyadahaas iyo kaararkaas ma la qaadan karaa oo ma la isticmaali karaa? Maxay diinta arrintaas yani nagu tilmaamaysaa? Soo dhawo, doctor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أستاذ محمد، waan ku salaamay adiga iyo dadka ku tixan bogga ku tixan Ahlu Khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiq Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, waa sida la og yahay, waqtiyadan Christmaska iyo sanadka dhammaadkiisa, waqtiyadaasi dadka qaarkood waxay helaan hadiyaday helaan. Dadka qaarkood shaqada ay ka shaqeeyaan waxbaa la siiyaa, waxaa qaarkood xaflado iyo waxbaa loogu yeeraa. Masaa'il fara badan baa jirta marka noocaas ku saabsan oo deegaankani uu leeyahay. Marka masaa-ishaasaan rabnaa waxyaalaha ugu muhiimsan inaan ka jawaabno. Kow, horta qaacidada asalka ah aan dhigaynaa waxay tahay, gaal inuu hadiye ku siiyahay, hadiye xaalaal ah oo shay xaaraan aan ahayn inuu kuu hadiyeeyahay, gaalkaasi hadiyadiisa waa la aqbali karayaa oo shareecadu way bannaan tahay in laga qaato. Gaalka haddii aan markaasi wax kale meesha laga baqaya aysan jirin, gaal xarbiya hadduusan ahayn oo xarbinimadiisu ay iska waadix tahay. Laakiin haddii gaale uu hadiye siiyo qofka muslimka ahi, waa laga qaadan karayaa, oo in hadiyadaas laga qaataahi waxay soo gelaysaa maaragtay Ilaahay hadal qowlkiisa subxaanahu watacaala: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsidiin. Marka waxay soo gelaysaa in la isdhaafsan karo gaalku hadduusan xarbi ahayn oo dagaal marka uusan kuu siin, sidaad ula ganacsan karto, sidaad ma garanaysaa aad wax isu dhaafsan kartiin beeca iyo shiraha, iibka iyo wixii lamid ah, inaad sidoo kale waxaa isu dhaafsan kartiin hadiyooyinka. Adiguna waad u hadiyeyn kartaa adigoo markaa doonaya inaad islaamka xaggiisa usoo jiido. Bal Qur'aanku wuxuu waajibiyey sadaqada waajibka ah, zakada ah, qayb ka mid a gaalada in la siiyo oo la yidhaahdo almu'allafatu quluubuhum in la siiyo dadka la doonayo marka islaamka in loo soo jiido. Tii waajibka ahayd baa la yidhi hala siiyo, qayb laga siin karaya si maaragtay islaamka iyo wanaagiisa iyo looga dhaadhacsiiyo. Dhinaca kale, haddii gaalku laftigiisa uu bixiyo hadiyad qof uu siiyo muslim ah, hadiyadaasna aysan ahayn shay muxaram lidaatihi ah, sida hilib qaansiir iyo khamri wixii lamid aysan ahayn, waxaa u bannaan qofkaasi inuu hadiyada uu ka aqbalo. Sidaad ogtihiin, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa Haajar hadiyad bay ahayd oo Saare la siiyo Nabi Ibraahim xaaskiisa la siiyey. Kabacdi Nabi Ibraahim uu guursaday, waana aqbalay. Nabiyullahi Ibraahimna waxaad ogaataa waa nabiga nagi weeyaan, inaan ku dayanona Ilaahay wuuna amray subxaanahu wa tacaala. Aayaad fara badan oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Ilaahay na amray, si guud ahaan nebiyaasha, si gaar ahaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Kooxdaas waa kooxdii Ilaahay hanuuniyey. Watilka xujatuna marka la sheego Nabiyullahi Ibraahim iyo nebiyaasha u badno ah Qur-aanka lagu sheego, ayaa waxaa la yidhi kooxdaas waa kooxdii Alla hanuuniya, kudayda ayaa la yidhi maarta. Sida kalena Nabi Ibraahim calayhi salaam si gaara Qur-aanku in badan ugu celceliyey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Dibadna waxaan ku amarnay raac Nabi Ibraahim diintiisii baa la yidhi: ina awla annaasi biIbraahima liladiina ittabacuuhu wa hada annabi. Marka Nabi Ibraahim waa diintiisu, waa diintanada weeyaan, oo Ilahay inaan aan raacno ayuuna amray subxaanahu wa tacaala, wixii markaas nas khaasa uusan kusoo aroorin waqtigaas.
Masaladaasi sidoo kale xabiibka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadiyooyin badan baa gaalada kasoo gaartay, ninkii Masar xukumayay ha noqoto, Muqawqas iyo raggii lamid ah. Waxaa kaloo nabiga loo soo hadiyeeyey islaan Yahuudiya, saad ogtihiin, neefkii sunta ay kusoo dartay, hadiyad bay nabigeena usoo hadiyeysay calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalada hadiyada wuu ka aqbali jiray nabigeenu, wixii aan markaasi aan xaaraan ahayn. Laakiin hadiyadu hadday munaasabada hadda kudadka la bixiyo ama la siiyo dadka kudadka, waxaan ujeednaa kaarar ayaa jira la siiyo. Kaararkaasi qofku xor buu u yahay waxa uu ku gadanayo iyo meesha uu maaragtay wax ka iibsanayo, wax gaaraho loogu xadidayaa ma ay jiraan. Marka waxba dhibaataa ma laha qofku inuu kaarka uu qaato. Wax hadda ta'thiiru raad ay ku leedahay weyna dhinacyadaas ma ay jirto. Marka qaarkood hadiyadu munaasabada hadiyada leh, munaasabada leh waa inuusan qofku aan ta'thiir iyo raad looga tegaynin, aysan dacaayado aysan u ahayn waxyaalahaasi maaragtay ay leeyihiin hadiyadooda ay gaaladu ay bixiyaan. Hadiyadii aan qofka muslimka waa bixi karaa, gaal waa sii karaa. Waxaa laga soo reebayaa midda ku saabsan inuu u hadiyeeyo ciida baatil ah ay leeyihiin, sida Christmaska oo kale inaad wax u hadiyeyso. Maxaa yeelay hadiyadaas waxaa ka dhalanaya inaad maarata kusii tashjiicido ama aad kusii tartarsiido waxyaalaha ciidahooda. Ciidaha Kirishtaanku macnaheedu waa maxay? Nabi Ciise ayaa maaragtay la ammaanayaa oo Nabi Ciise waqtigaasi dhashay iyo waxyaala lamid ah. Nabi Ciise waxay aaminsan Ilaah inuu yahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa ka dhalanaya arrintaas baatil loogu kaalmeeyo ayaa ka dhalanaya. Marka qofka muslimka ahi uma banaana inuu hadiyad u siiyo ciidda noocaas oo kale ah, inuu u siiyo qofka gaalka u kaalmeeyo. Laakiin maalin ilmo u dhasheen ama maalin farxad kale uu leeyahay oo aan diini ahayn, qofku hadiyad waa siin karaya. Hadiyada gaaladana qofku waa qaadan karaya, walow kuwa ciidaha waqtigooda ciidahoodaba ha noqote wuu qaadan karaya. Way ka sugnaatay Caaisha bintu Abubakar, waxay ka sugnaatay Cali bin Abi Taalib, waxay leedahay Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray maarata Caaisha inay dheer jirtay hadiyadooda qaata waqtiyada xataa ay ciidda nayruuskooda iyo waxooda lamid ah, haddii aysan markaa shay xaaraan aysan ahayn. Laakiin inaad bixidaa waa ka duwanta inaad qaadato qofku haddii diintiisa iyo aamin looga yahay. Aan marka masalada soo gunaanado dhammaanteed, kaararka lagu siiyo waqtigan maaragtay fasaxa ah ama sanadku uu dhammaado ama ciidaha lagu siiyo, kaarkaasi waad qaadan karaysaa, maadaama aad xor u tahay waxaad doonto ku iibsan karto, adugu wax shay xalaal ah aad ku gadan karayso, raad weyn oo ta'thiir kalena aysan lahayn maaragtay waxyaa kale loola jeedo. Ama waxaa dhici karaa marka qaarkood in lagugu yeero xafladaha qaarkood. Xafladahaasi badanaa waxa weeyaan khamri baa lagu cabaa oo waxyaalaha kalaa la isku dhex daraa oo meeshaas munkar kama mararayo. Marka xafladaasi ka digtoonow maaragtay, maadaama aysan qasab kugu ahayn maaragtay inaad ka qayb gasho, iska ilaali. Waxaa lagu fasiri jiray, saxaabad ku fasiray, waladiina laa yashhaduuna zuur, waxa weeyaan kooxdan xaadiraynin meesha munkarka ah ayaa lagu sheega mu'miniinta maaragtay cibaaduraxmaan. Waana zuurkuna waxa weeyaan waa meelahaas oo kale oo laga qayb galo oo munkaraad iyo khamri iyo lagu cabayo iyo maaragtay lama ogola meel khamri la isku siinayo qofku inuu fariisto. Haddii oo qofka duruuf ku qabsato oo lagu qasbo, markaasi waxa weeyaan waa inuu iska ilaaliyaa husan khamriga meelaha fariisan, waqtigiisa uu soo gaabiya, meelaha munkaraadka uu ka fogaadaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khair doctor. Ilaahay waxaa waaye khayr ha siiyo, waxaa waaye Ilaahayna miisaanka xasanaadka kuu saaro. Barnaamijkeena su-aasha maanta halkaas ayaan maanta kusoo xiraynaa su-aasheeni barnaamijkeena oo uga hadlaynay. Waana ku mahadsantihiin sida ugu xirantihiin. Sidoo kale insha Allah muuqaalkii barnaamijyada dhan insha Allah ka qayb qaada oo share gareeya, walaalaha kala gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida ugu xiran tihiin. Insha Allah barnaamijkeena maanta halkaas nagu soo gabagaboobay. Waa aniga walaalkiin Maxamed Shaafici oo idiin xiriirinaya barnaamijka, doctorka oo martiin buu ahaayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.